شيء ينفعني من دون رؤيتها إلا الإله الذي قد صور البشرا تلك الحبيب.
Asalaamu calaykum waraxmat ullahi tacaala wabarakaatu. Walaalayaal, Allah subxaana watacaala ha idin xifdiyo. Noloshayda qayb ka mid a haddaan idinkaga sheego, magaalada Muqdisho awowahey, aabbahay, yani 1991 wixii ka horreeyay ganacsiga ku lahaayeen, way deganaayeen. Laakiin markuu dagaalka dhacay, dee qof kasta wuu qaxayo, halkii islahaa reerkiina ku badan ayuu aaday. Markii la qaxay dhowr sano kadib anaa dhashay. Waalidkii Allah subxaana watacaala ka raali noqdo, markaan soo yara caqliyeystay wuu i kaxeeyey, wuxuuna iga kaxeeyey goobtii aan deganeen iyo gobolkii aan deganeen, isagoo gobol kale oo waxbarasho la i geeyey. Halkaas ayaanan wax ku bartay. Yaraanteeda runtii waan la yaabana aabba markuu yani xagga geey intaa yaraa, maxaa yeelay waxaa liiga soo kaxeeyey walaalahay, hooyaday, yani faamilkii baa liiga soo kaxeeyey. Sax wey, dadka la ii keenay qaraabo waan nahay, laakiin haddana yani dareen kalaan dareemayay, aabba muxuusaan ka wadaa. Laakiin alxamdulilah haddaan ogaaday, maxaa yeelay haddaan gobolkaas iyo bii'adaas iyo noloshaasaan ku kori lahaa, maanta mid yaroo qori wato oo taqsiin u gashan tahay aan ahaan lahayo, jaad iyo qori iyo bahalka waxaasun baan baran lahaa, yani aqoonna maana yeesheen. Qofkaan maanta ahayna maanan ahaadeen. Waxyaabaha kale ee aan ka faa'iiday inaan gobol kale aan wax ku soo barto waxa weeye isdhexgalkii. Maxaa yeelay anigu sideeda caadi ahaan waxaan aaminsanahay dhul kastoo Soomaaliyeed in yacni qofka Soomaaliga uu xaq u leeyahay inuu ku noolaado. Taas maxaan kala dalan yahay nakeen, walaalayaal.
Walaalayaal, haddii aad horteyda fiirisaan, kani waa iskuulkii koowaad.
Walaalayaal, ubadkii alxamdulilah meel wanaagsan ayay marayaan. Dugsiga koobaad ilmihii hingaada ayay barteen, luqadda Carabiga sida loo qoro, si loo akhriyo, maxaa yeelay aasaaska waa Qur'aanka. Annaga ilmaha markii yani waxbarashada aan u sameynay, Qur'aanka ayaan ku bilownay, alxamdulilah. Kaale, maanta halkan waxaa ku qoran yani aayaad Qur'aan ah inay ilmihii dhiganayaan. وامرأته حمالة الحطب في جيدها حبل من مسد, yani Qur'aan bay dhiganayaan. Markii xaggan la fiiriyo, intooda badankood waxay marayaan Suuratu Muzammil, maasha Allah. Ilmihii hingaadi way barteen. Maantana Qur-aankii maasha Allah yani way bilaabeen. Hadda kadibna dee horey bay usii soconayaan biidni illah. Laakiin walaalayaal, caqabadda weyn waxay tahay markii ilmihii hingaadi la baray, meel fiican uu soo gaaray, aan isleenahay maasha Allah maanta hore ayuu usii socon doonaa, in waalidkii
Dhibtu waxay tahay, walaalayaal, waalidku halkan ayay degan yihiin, kaamamka ayay degan yihiin. Ma dareensana faa'iidada ay waxbarashada leedahay. Ma dareensana ilmahoodan maanta hadduu waxbarto berri waxa uu sameyn karo iyo mustaqbalku u sameyn karo. Saa daraadeed waa loo imaanaya, waxaa leeyahay kaam kale ayaa halkaas ku yaala oo raashin laga qaybinaya. Saa darteed labadeeda jeer fuqsane waa ay guureysaa, kaamkii kale ayayna u guureysaa.
Gashay, maxay qof gaajaysan waad fahmi kartaa. Waxa ugu weyn raadin waa raashin iyo cunto waay. Saa darteed ilmihii waa lala guuraya. Ilma aad kusoo dadaalisay intaasoo bilood, aad kusoo rafaadaysay, aad tirahayd maasha Allah, oo cunto aad u karinaysay, macallimiin aad u keentay, intaasoo dhan aad u samaysay, in ilmihii yani lala guuro. Ustaadi, gabdhaha la bedelay tiradooda meeqay gaarayaan?
Gabdhaha fasalkan in badan baa la bedelay, ugu yaraan waxay gaarayaan 15 bay gaarayaan oo
Ilmihii waxbarto waa lagaa kaxeynayaa. Saa darteed waxaan ku qasbannahay ilmihii maadaama uu baxay booskiisa inaan ilmo kale ku bedelno cusub. Ilmahaas cusubna haddii kow alif looga soo bilaabaya. Saa daraaddeed horumar ma yeelanayno, meelna ma gaarayno intaan processkaas ku jirno. Maxaa yeelay maalin kasta midkii wax barta wuu baxaya, faamilkiisa waa guuraya, mid cusub baan soo gelinaynaa. Jugjug meeshaadii joog waaye. Saa darteed anaga waxaan u baahannahay yani waxbarasho hal sano xuma tarto, 2 sano xuma tarto. Saa darteed waxaan u baahannahay inaan ilmahan aan u sameyno markas, waalidka iyo ilmaha inaan kala reebno, oo ilmahaas markaskaas wax ku bartaan, wax ku cunaan, jiiftaan, yani halkaas noloshooda ay ku dhisato. Yani muddo 10 sano ah aan ku soo saarno dhakhaatiir, injineero, ducaad, yani ITyo, kuwa xagga internet ku fiican, yani inta yani xirfad kaste inaan isku dayno inaan meeshaas ilmaha aan ku barno biidni illah.
Walaalayaal, kani waa iskuulkii labaad. Halkan hadda aan geliyo waa jikadii. Waxaan fiirinayaa maadaama hadda 3 saac iyo bar la marayo in qadadii lasii diyaarinayo.
Jikadooda maanta, maasha Allah. Meeshaan bariiskii waa ku karsamaya. Halkan waxaan u malaynaya maraq miyaa meesha ku jira ba. Asalaamu calaykum, maasha Allah. Walaalayaal, fasalkan waa fasalkii wiilasha. Halkan waxaa yaalla waxa waaye buskud waaye.
Macalinkaa keensaday, yani ilmaha qofkii maanta cashar ka baxa ama su-aalihii la weydiiyey ka jawaaba ayaa la siinaya. Alxamdulilah, walaalayaal, barashada meel fiican bay gaareen, heer ay maanta dhiganayaanba. Tacriif alikhfaa luqatan واصطلاحا. الاخفاء لغة الستر واصطلاح. Xagee qur-aanka maraya? Cabasa, masha Allah. Waxbarasho hal sano iyo 2 sano iyo waxaas wax ma tarayso. Intay deganaan karaan waa intaas, maxaa yeelay dadkan guurguurkooda ayaa batay. Marka waxaan rabnaa waalidkii iyo ilmihii inaan kala reebno oo ilmahan ilmo mustaqbal ay noqdaan oo markas meel ay seexdaan. Hadda alxamdulillah cuntada awalba cunto qarashkeedu na gelayay, meel ay seexdaan wax ku bartaan insha Allah inaan sameyno biidni illah. Walaalayaal, nagu caawiya haddaba inaan iibino dhulka markaska. Dhulalka ugu fog fog ugu raqiisan waa 400 ilaa 500 halkii boos, halkii boos. Annagana waxaan u baahanna ugu yaraan 20 boos ilaa 15 boos, maxaa yeelay ilmaha waxaa loo baahan yahay meel ay jiftaan, meel ay wax ku bartaan, jikadii iyo sidoo kale meel ay ku ciyaaraan. Maxaa yeelay meel yariis oo laba boos oo kale haddaan u dhisno, ciriiri bay noqonaysaa. Saa darteed walaalayaal, nagu caawiyo inaan iibino dhulkii iyo booskii ay ilmahan wax ku baran lahaayeen. Runtiina waa sadaqa jaariya oo kuu soconaysa, maxaa yeelay tobanaanka sano soo socda ayaa ilmo Soomaaliya wax ku baran doonaa. Hal ilmo Soomaaliya haddaa wax bartid, waxay la mid tahay adigoo sameynaya yacni bulsho nabad qabta oo nadiif ah. Ilmahan haddaan annaga maanta wax bari lahayn, berri waxaa soo bixi lahaa dib jir iyo moorya. Saa darteed laakiin maanta waxaa soo baxay ilmo wanaagsan, aqoon leh, aqoon diineed iyo mid maadi ah. Marka saan uga dhisan walaalayaal, insha Allah nuga caawiyo, Allah idinka raali noqdo. Sidoo kale xataa haddaad awoodin waxa kaga qayb qaadatay, xataa hal door haddaa weyday, waxaad awooddaa walaal inaad sii faafisid si ay walaalaha kale uga faa'iidaystaan. Maxaa yeelay qofka dadka wanaagga tusa wuxuu la mid yahay sida asagoo sameeyey. Haddaba dal walba dadkiisa ayaa dhista, dad wax bartay ayaana dal dhistaa sida saxda ah. Ilmaheena wax barno. Asalaamu calaykum. Nambarada sadaqada qofkii xawaalad kusoo diraya oo xawaalad ahaan soo marsiinaya waa +252 66 67 44. Waa xawaalad Cali Cabdilqani Guuleed, magaaladana waa Muqdisho. Rabbi ha idinka raali noqdo. Sidoo kale qofkii M-Pesana waa 0712828308. Insha Allah nambarkaas ayuu ku diri karaa. Cabdullaahi Guuleed ayaan usoo baxaya. Sidoo kale EVC waa 616666744. Sidoo kale Sahal oo ah yani Golis waa *883 0616666744. Sidoo kale Zaad, walaalayaal, *880*0616666744. Sidoo kale eDahab waa 0626666744. Asalaamu calaykum, rabbi ha idinka abaalmariyo.